Maxamuud Jaamac Soona soo socda. Xamda Maxamuud Xuseen, Xamda Maxamuud Xuseen. Waayahay. Shukri Xamdi waa labada dhiibay. Xamda tiya tiimika Xamdaan u dhiibay, inantii imika soo qaaday magacii Xamdaan u dhiibay. Adna Xamda.
Waxaa runtii dareenkayga aad u soo jiidatay oo runtii wax lala yaaba noqotay oo aad iyo aad aan ugu hambalyayna insha Allah, Ilaahayna aan uga baryayno khayr siiyo ardayd ka mid ahayd dadkii tartamayaasha ahaa oo ahaa qof Ilaahay subxana wa tacaala oo runtii araggii Ilaahay subxana wa tacaala aan muuqaalkii siin, balse Ilaahay subxana wa taala ku manaystay qalbigii inay ka aragto, basiiradii Ilaahay siiyey, Qur-aankao dhan xifdiday.
Taasna waxay noqotay nimcada aynu ku jirnay inaynan dhaadsanayn. Dad indhihii qaba, Ilaahay nimco siiyey oo wax walba qaba. Dareenkiina aad bay wallahi u damaqday. Ilaahay subxana wa taala waxaan ku baryayna Ilahay ka abaaliyo insha Allah. Mustaqbalka soo socda waxaanu Ilaahay ka baryanaa inuu Ilaahay inaga abaaliyo. Runtii arday aad u fara badan oo 132 arday in hal wareeg loo qabto kala saaridooda way dhib badan tahay. Marka waxaan insha Allah ku talagelayna, haddii Allahu idmo, in musaabaqada qaabka loo qaban doono uu noqon doono insha Allah wareegyo badan oo lagu kala hadho.
Qur'aanku waa 6236 aadba musxafkan ku yaallaan filaya. Intaas oo war ah ma jirto meel ay iskaga hor imanaysaa, sibay u wada socotaa. Waa alfaad qare waaweyn haddana, oo waxa weeyaan nin halkaa taagan inta lagu akhriyo ayaa laga yaabaa inuu ruuxmo, ilma ay ka daadato. Idan kitaabka Ilaahay waxaan leenahay ha loo degdego oo aynu maxay ahayday nolosheenna ku binayno, ubadkeenna aynu barro, aynu maxay ahayday isaga dul yururno oo dul fadhiisanno si aynu adduunka iyo aakhiraba waanagu gaadhno.
Maadaama iclaamkii uu yahay awoodda afraad ama warbaahintu ay tahay awoodda afraad, inaanu ugu hiilinno xaqa, ugu hiilinno ayaanu u taagannahay, inaanu Qur-aanka ku dhiirigelinno. Halkan waxaan u joogaa, maxaanu kaga qayb gelaynaa? Waxaanu kaga qayb gelaynaa inaanu abaalmarin tala bixin doono insha Allah, inaanu wax ku darno, 50 50 dollar ku darno arday kasta oo muxuu ahay kaalinta koobaad galay, kuwa kaalinta koobaad galay inaan muxuu ahay arday kasta. Sababtaa maalan waxaa weeye 15-ka jis waxaa laga yaabaa inay kaalin koobaad iyo labaad saddexaad leeyihiin. Marka ka koobaad baan siinaynaa, 10-ka jisna ka koobaad baan siinaynaa, shanta jisna ka koobaad. Haddii mukarar uu jiro, kuwa soo noqnoqday oo laba jeer galay maalan, 15-ka jisna waxa weeye kontokontokooda way leeyihiin. Waxaan ku daraynaa abaalmarinta inantii kaga ilmaysiisay shiikhii halkan taagnaa Cabdisamad, oo runtii muxuu ahay waxa weeye haddaanu indhuhu aanay ilmayn, laakiin kunna nadmacu min alquluub. Culimmadu Maxamed Shukri runtii waxa weeye way naga ilmaysiiyeen iyo Cabdisamad, nimanka halan ka hadlayey. Munaasabaddan waxa weeye munaasabad muqadara Ilaahay nagu soo beegay oo khayrna tusayey buu ahaa. Ka sakow inaanu abaalmarin bixinno, inaanu yani qalbigayagu yani jilco oo aanu dareenno annagoo qasaawat alxayaa ku dhex jirna adayga nolosha. Marka culimmada Ilaahay khayr ha siiyo. Ilmadaasina waxay muujinaysaa iimaanka ayay muujinaysaa. Il muxuu ahaye dar Ilaahay u ilmaysayna Ilaahay naarta kuma gubo, Ilaahayna kuwaa inaga yeelo. Marka waxa weeye inantii ka ilmaysay Sheekh Cabdisamed waxay ahayd inanta qalbiga ka aragta ee aan indhaha waxba ka arag. Ilaahayna waa kii yidhi quluubtaa laga indhabeelaa ee lagama indhabeelo indhaha, xaqan quluubtaa laga indhabeelaa. Inantaana abaalmarintaan ku daraynaa oo waxaanu siinaynaa markan annagoo xaaladeeda usoo bandhigi doona ummadda na daawan doonta insha Allah, 50-kaa dollar baanu siin doonaa, tusaale ahaan ku dhiiri gelinaynaa. Iyadu waxaa la yidhi 30-ka Qur-aanka way qaybsan tahay, inta aan ogeyn baan ogeysiinaya. 30-kaba way qaybsan tahay. Waxay tihi 30-ka igaga qaada, laakiin waxaa la yidhi iminka tartanku waa 15 iyo 10 iyo 5 intaa wey. Marka iyadana way soo istaagaysaa marka hablaha la siin doono.
Si aanu abaalmarinta annaku aanu wadno ay u qaadato. Lacagtan aan bixin doono anigu melihi, lilamaana melihi. Lacagtan waxaa weeye dad baa iisoo wakiisha lacagayo badan, maalintii ku dhowaad ilaa $1,500 ilaa 2,000 ayay dad Soomaaliya xawaaladaha iisoo dhigaan oo yidhahdaan dadkii aad soo bandhigi jirtay qofkiisii qofkaasi iyo dad adigu aad u garatid sii bay igu yidhahdaan. Marka labadan lacagayow waxay noqonayaan aan bixinaya waxaa soo kala diray Maxamuud Xuseen Maxamed, Ilaahay khayr ha siiyo hadduu maqlaya, $200 buu soo diray. Marka anuu isoo wakiishay. Inan kaloo, nin kaloo la yidhaahdo Cabdi Yuusuf Cismaanna $50 buu soo diray. 250kaasaynu maanta muxuu ahay halkan ku qaybinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Uu ahaa 15 juz 15. Hoos ayaan insha Allahu tacala kasoo bilaabi doonaa, xagga shanta ayaan kasoo bilaabi doonaa, xagga shanta ayaan kasoo bilaabi doonaa. Weliba waxaa lagu kala horeysiin doonaa ama u kala yeeri doonaa sida darajooyinka ardaydu ay u kala hooseeyaan ayaa galay. Waxaan u yeedhayaa inanta ku guulaysatay kaalinta saddexaad ee shanta juz, waxa weeye Aasiya Axmed Cilmi. Aasiya Axmed Cilmi, jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Allah ku barkeeyo. Laba hablood oo shanta juz wada galay kaalinta labaad waxa weeyaan waa Xamda Xuseen Haaruun iyo Nicma Cabdilaahi Cali. Jazaaka Allah khayran. Soo jeeso, Allah ku barakeeyo. Ardayda shanta juz ku tartamaysay laba hablood ayaa wada galay kaalinta koowaad, waxa weeyaan waa Naciima Aadan Cusmaan iyo Xamda Xuseen Moxamed. Waa Naciima ku guulaysatay inay kaalinta koowaad nasiib u yeelato, waxa weeyaan waa Khadra Axmed Yuusuf. Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Inanta nasiib u yeelatay inay ku guulaysato 15-ka juz kaalinta koowaad waxa weeye Nadiira Axmed Sheekh Aadan. Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Waxaynu insha Allahu tacaala ugu yeeraynaa inantii Macalin Cabdisamed Faarax Duure oo halka ka xusay, khayr Allah siiyo. Haddii ay joogtana insha Allahu tacala hala soo dhaweeyo, haddii kalena waa loo qaadi doonaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa iyada iyo hablaha kaleba inuu ka dhigo kuwii Ilaahay kitaabkiisa uu ku karaameeyo. Waa loo qaadi doonaa insha Allah. Alquluub lati fi suduur.